Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa maanta dalka kusoo dhoweeyey ku dhowaad 30 goobjooge oo caalami ah, kormeeri doona goobaha doorashada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee Somaliland ka qabsoomaysa 31-ka bishan May 2021. Goobjoogayaashan oo isugu jira siyaasiyiin, suxufiyiin, xubno ku xeeldheer nidaamka korjoogtaynta doorashooyinka iyo xuquuqda aadamaha, waxaana ka mid ah madaxweynihii hore ee dalka Sierra Leone iyo xubno kale. Xubnahan goobjoogayaasha ah waxaa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Cigaal ee magaalada Hargeysa ku qaabilay kana soo galbiyey guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac iyo xubno guddiga doorashooyinka ka tirsan. Soo dhoweyntaa kadib, kulan qado ah ayay xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland iyo goobjoogayaashu ku wada qaateen Hotel Casood ee magaalada Hargeysa, waxaana goobjoogayaashu ka mahad celiyeen soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay doorashooyinka lixaad ee Somaliland ka qabsoomaya 31-ka bishan May ay goobjoogayaal ka noqdaan, iyaga oo ammaanay nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland iyo heerka uu marayo.
Engaged with Somaliland for the last nearly 20 years, coming here on regular research trips. But this is the first time that we have put together an election monitoring team.
Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaanu yidhi:
We welcome you to Somaliland, and we appreciate your presence to Somaliland.
Waxaan idinka mahadnaqayaa imaanshihiina Somaliland, idinka oo goobjoogayaal ka noqon doona doorashooyinka Somaliland ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qabsoomaya 31-ka bishan May 2021. Doorashadan oo ah doorashadii ugu horreysay ee la mataaneeyo ama hal mar la wada qabanayo laba doorasho taariikhda doorashooyinka Somaliland. Hore umaanaan qaban laba doorasho oo hal mar la wada codaynayo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Maxamed Cali Riyaraac waxa uu goobjoogayaasha uga warramay tirada goobaha laga codayn doono ee dalka oydil iyo tirada musharaxiinta u tartamaya doorashada, waxaanu yidhi: Goob kasta oo doorasho waxaa la dhigayaa laba sanduuq doorasho. Sidaa darteed waxaanu yaraynay tirada dadka goobta ka codaynaya, maadaama oo laba sanduuq lagu codaynayo. Sanduuq kasta waxaanu u qorshaynay 450 codbixiye inay ka codeeyaan goobtii, kuwaas oo bixinaya 900 oo cod, maadaama loo kala codaynayo wakiilada iyo deegaanka. Goob kasta waxaanu u diyaarinay 900 oo waraaqood. Tirada guud ee goobaha codayntu waa 2709 goobood dalka oo dhan. Tirada musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka iyo wakiilada guud ahaan waa 798 musharax. 552 musharax waxay u tartamayaan golayaasha deegaanka ama dowladaha hoose. 246 musharaxna waxay u tartamayaan golaha wakiilada. Idinka ayaana goobjoogayaal ka noqon doona. Waad mahadsan tihiin. Ku soo dhowaada Somaliland oo ah dal aan la aqoonsan balse dowlad dhistay oo nidaam dimuqraadi ka hirgalay oo rajo badan idinka qaba inaad wax badan la qabataan, warkiisana dunida gaadhsiisaan. Waa dal dimuqraadi ah, nabadgelyo ah. Dad badan oo dalalka dunida ka yimaada ama ajaanib ah ayaa yimaada oo nabad ku yimaada, nabadna kaga noqda. Qaarkoodna nabad bay ugu nool yihiin, waanay ku shaqaystaan oo nabad ayay ugu shaqaystaan iyo buuq la'aan. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa inaad warkayaga dunida gaadhsiisaan. Sida ayuu yidhi guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac. Geesta kale, guddiga doorashooyinka Somaliland waxay xafiiskooda magaalada Hargeysa kulan kula qaateen mas-uuliyiin iyo xubno kala duwan oo ka socday Midowga Yurub, kuwaas oo ay ka wada hadleen howlaha doorashada iyo habsami u socodkooda. Cabdifatax Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.